Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh and peace be with you. Khayr iyo baraadhaan idiin rajeynayaa. This message is very important. And xubnihii dhalinyarada Soomaalida iyo Kenyaatiga Nairobi iyo hareeraheeda ayaa si suuq madoowa loogu kala iibsanayaa. This is very, very important. Naag Jarmala oo dhakhtarada oo koofiyad yara iyo nin isaguna muxuu ahaa wadanka is not real ka socda ayaa dadka u offer garaynaya lacag aan badnayn, 2,000 ama ka yar, dhalinyarada ah. Deetana waxa weeyaan miis baa la saarayaa, naagtanaa u kala haadinaysa, markiiba xubnahoodii baa lala baxaya. Isma ogid adigu, xataa beerkaagaa qayb la jaranaya. This is very dangerous practice. Iska ilaaliya please, u gudbiya dadka, la share gareeya. Xataa waxaa la samayn karaa dadkani way soo dhigteen. Cadownimo aan caadi ahayn baa socota. Adduunkii oo dhan baa baraarugay. Dadka masaska ee meel walba ku jira ee dadka dhibaateynaya ee dadka isku diraya ee qalalaasaha iyo ma garanaysaa dhibaatada ka shaqeynaya meel walba, because waa diintaaba tilmaamaysa, diintaa iyada ah ayaa tilmaamaysa in adduunka qalalaase iyo ma garanaysaa dhibaato ay ku wadaan, oo dadka ma garanaysaa maankooda la kharibo, oo dadka waxa weeyaan qalbigooda la qalibo, oo dadka waxa weeyaan moralitygooda la dilo. That's why filimada xunxun iyo waxaan oo dhan ma garanaysaa ay iyagu leeyihiin. This is very, very important. Fadlan oo fadlan is ilaaliya, xubnihiina ha iibsanina. Dhalinyaro badan baa doonaysa inay ku soo tahriibto oo xubnahoodii u iibinaya si ay u soo tahriibaan. War wadamadan hadeerto sidii hore maaha, adduunka wuu isbedelay, waxba ma yaalaan. Afrikaa loo soo socdaa, nimcoo dhammi Afrikay ka dilaacday. Haddeer inta goorigoor tahay dhulkiinii sii qabsada, dhul sii samaysta, beera sii beerta. Afrikaa loo soo socdaa, waar isdaba qabta. War tahriib cidina hadeerto idin welcome garayn mayso, badda cidina hadeer idinka badbaadin mayso. Wadamadani way soo dhigteen, kuwii joogay bay doonayaan inay saaraan. War naftiina halu goynina oo ha haligina. Ilaahayna subxaana watacaala wuu idinkula xisaabtamayaa marka aad xubnihiina iibisaan. Ilaahay idinma badin oo idinma gaadhsin heer aad xubnihiina ku iibisaan. Isma ogid marka miis lagu saarto, beerkaa xataa qayb lagaa jarnaya, dib baa laguu toliyaa. You don't know what's going on. Halkaasaa lagaaga dhaqaaqaya. Dhakhtar dib kuu arka iyo cid dib kuu daweysa midna heli maysid. Xubnahaagiina waxa weeyaan haddii la doono moor baa lagaala baxaya, adigu waruma haysid. Fadlan oo fadlan joojiya waxa aad samaynaysaan. Fariintan ha la isgaadhsiiyo. This is becoming an epidemic. It's a huge problem in Kenya iyo hareeraheeda. Soomaaliya awalba beryaha iyo beryahaba way ka dhacaysay. Habeenkii marka la kala seexdo waxaa lagu leeyahay 8 o'clock halka lagu gaadho diyaarado horle iyo maraakiib horlaa ku soo xidhata Muqdisho. This is a huge problem. Dadkeenu inay baraarugaan bay u baahan yihiin.